Salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel, Somtel, Somtel ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kasmaal oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland kana dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka Kasmaal waxaa ka qayb qaata daawadayaal kala duwan, kuwaas oo ku tartama lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland. Dad aada u tiro badan ayaa iyagana dabcan su-aasha ugu dambeysa aan usoo gudbina. Waxaan iyagana aada ugu mahad celinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna barnaamijka qeybka oo tartamo kasta caawin doona laba jeer oo ka mida marka uu baahdo. Meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka Kasmaal.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waxaan u yeeri doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijka, Iid Maxamed Maxamuud. A loo sacabiyo.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Iid Maxamed Maxamuud.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Iid Maxamed, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, haddii aad shaqo kala hayso, aniga daawadayaashaba intii aad warbixinna siin
Waxaan deganahay marka horeysa in xaafadda la idhaha Barhka.
Haye.
Marka labaad waxaan ka shaqeeyaa qaybta dhismaha ee Xagga dhismaha insha Allah.
Maasha Allah.
Xaggaasaan ka shaqeeyaa.
Inaad barnaamijkan, Iid Maxamed, hore u daawatay kale?
In badan haa, hore waan daawa.
Barnaamijka waa daawatay.
Haa.
Bal barnaamijka su-aalihiisa ka wara soo baxay, sida kula muuqdaan?
Aad bay wallahi wanaagsan yahay, dadku way cajibiyeen in badan. Aad u wanaagsan.
Marka guriga ka daawanaysa, sideed u arkaysa barnaamijka?
Haa, aad u fiican yahay wallahi, bulshada iyo dadka kale.
Macluumaadkiisana waad ogtahay inaynu haddii aynu 10 su-aalood gaadhno aynu helino 250,000 oo shilinka Somaliland. Hadday 15 noqdaana 750, haddii ay noqdaan 20 su-aaloodna milyan iyo badh, hal su-aalo 21 oo ay jirto iyana milyan iyo badh, 3 milyan saa ku noqonaysa.
Insha Allah.
Waxaad laakiin aad u xasuunaanaysaa laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaa, laba jeerna mid labaan kaa tuuri doona. Bismillah, ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: ereyga gashaanti waxa kale oo la mid ah, ereyga gashaanti waxa kale oo la mid ah: ba cadrad, ta dhoorey, ja xaawaley, xa foodley.
Waxaa la mid ah su-aashaas waxa weeyaan xaada oo foodli ah.
Xa oo foodley ah. Gashaantida si fiican horta u garanaysa.
Waxa weeyaan bada.
Ba'doo ah cadrad.
Cadrad, haa.
Aad bay isugu dhow dhow yihiin.
Haa.
Dadweynaha iyana laba kaa tuuraan inoo harsan yihiin.
Mee ku kalsoon taas.
Ku adkaysanaysa.
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo cadrada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad, su-aasha labaad, Iid Maxamed: ninkii seexdaa sicii, ninkii seexdaa sicii, ba lax dhalay, ta bisad dhalay, ja dibi dhalay, xa digaag dhalay.
Waxa weeyaan
Ninkaan sacba lahayna seexda ka waran.
waa Jaada oo dibi dhalay.
Ninkii seexdaa sicii dibi dhalay.
Ah, waa jaada.
Ku adkaysanaysaa?
Haa, waa jaada dibi dhalay.
Waa hagaag daawadeed, ja oo ninkii seexdaa siciid dibi dhalay ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: dhirta qodaxda dhaadheer leh waxaa la yidhaa, dhirta qodaxda dhaadheer leh waxaa la yidhaa: ba ilka yar, ta xas, ja qodax dheer, xa tin cad.
Waa ja oo qodax dheer ah.
Ja oo qodax dheera.
Ah.
Iid, aad u xasulow, laba jeero inaan min laba kaa turiyo, laba jeer in dadweynuhu ku caawiyaana.
Mee waa sax, waa xaadaan ku adkaysanaya.
Ja oo qodax dheeraan ka nimaadnaa.
Ah, xaada.
Xa baan nimaadnaa markaas oo tin cada.
Ah.
Weli laba jeer inay dadweynuhu ku caawiyaan iyo laba jeer inaan laba kaa tuura.
Ma waan ku adkaysanaya Cabdisaaq.
Ku adkaysanaysaa?
Ah, insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, xa Oo tincada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: Suuratu Kaaf, Suuratu Kaaf suuradda ka hooseysaa waa, Suuratu Kaaf suuradda ka hooseysaa waa: ba Furqaan, ta Maryam, ja Suuratu Xaj, xa Suuratu Yaasiin.
Waa ta oo Maryam.
Ta oo Suuratu Maryama.
Ah.
Inaan laba kaa turiya dadweynena weli waynu harsan.
Intaas inagana insha Allah.
Ta oo Suuratu Maryama ayaynu wadeegi doonaa. Ta oo Suuratu Maryama, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: labka garanuugta waxaa la yidhaa, labka garanuugta waxaa la yidhaa: ba laqan, ta libidh, ja liig, xa goodir.
Waa ja oo liiga.
Ja oo liiga.
Ah.
Shan meel xasaasiyanu maranaa, laba jeer dadweynaha weliga waxaan horsanaa laba kaatood.
Insha Allah waan ku adkaysanaa.
Waa hagaag. Ja oo liiga ayaynu wadeegi doonaa. Ja oo liiga, jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Iid Maxamed, lix ayaan soo gaadhnay. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: maahmaahda saa dambaad garan waxaa yidhi, maahmaahda saa dambaad garan waxaa yidhi: ba Dhalin Ileeyo Cabdi, ta Inaysan Weyne, ja Ina Xagaadheere, xa Wiilwaal.
Waxa weeyaan tada.
Ta'do ah Inaysan Weyne.
Inaysan Weyne.
Weli inaan laba kaa tuuro iyo laba jeer dadweyne u kaarsa.
Dadweynaha dhibina su-aasha.
Su-aasha dadweynaha. Waa hagaag daawadayaal, lix ayaan maranaa. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan aniga iyo Iid Maxamed oo maraya ilaa su-aashii lixaad. Waa markii koowaadaan idiin baahana aada ugu fiirsada. Su-aashu waxay idin odhanaysaa: maahmaahda saa dambaad garan waxaa yidhi: ba Dhalin Ileeye Cabdi, ta Inaysan Weyne, ja Ina Xagaadheere, xa Wiilwaal. Imise qof ayaa leh maahmaahda waxaa yidhi ba Dhalin Ileeye Cabdi? Imise qof ayaa leh ta waxaa yidhi Inaysan Weyne? Imise qof ayaa leh ja waxa yidhi Ina Xagaadheere? Imise qof ayaa leh xa waxa yidhi Wiilwaal? Aan isku soo noqono Iid Maxamed. Badi dadkaasi way ka aamuseen oo inkastaana xaasidnimo ka hayn, laakiin intii ay garanayeen bay dhaafto.
Xaadoo Wiilwaalka.
Dad baa aan yarayn oo ilaa dhowr iyo 20 qofa ayaa inagu yidhi waa Wiilwaal. Dhowr iyo toban hal qofna waxay nagu yidhi waa Dhalin Ileeye. Ilaa lix qofna waxay nagu yidhahdeen waa Inaysan Weyne. Go-aanka si adiga iska leh.
Aniga go-aanka iska leh waxa weeyaan xaadoo Wiilwaala.
Xa oo Wiilwaala.
Ah.
Marka haddii dadkaa tirada badanina qaldaan, waa intay garanayeen bay dhaaftay. Haddayna saxaan, haddayna saxaan.
Laba ka mid a Laba ka mid a iga tur.
Laba ka mida ayaan kaa tuuri doonaa.
Waa Wiilwaal.
Xa oo dadkii tirada badnaayee Wiilwaala iyo ba oo hal qof oo dhan ileeyaa isku saaray. Haddayna saxaanna.
Ina saxaana way saxayin, haddii kalena.
Aad buu mahadsan.
Ah.
Haddayna qaldaanna iyagu maynu eersanana insha Allah.
Insha Allah.
Lix baan soo gaarnay. Go-aankaaga u dambeeya, maahmaahda saa dambaad garan waxaa yidhi?
Ba'da dhalin Ba'doo dhalin leeya.
Xa oo Wiilwaala. Ba oo Dhalin Ileeyo Cabdiya.
Ah.
21 qof ayaa inagu yidhi waa Wiilwaal.
Ay.
Hal qofna wuxuu inagu yidhi waa Dhalin Ileeyo Cabdi. 11-ka, 21-ka qof maxaan ku qancinaa haddiiba ay toodu saxaydo?
Wiilwaalkan ku raacna way insha Allah.
Haddii ayagu qalad ahaayeen, 21 qof qalad ahaayeen, halkaa qof sax ahaana maxaad ka yeelaysa?
Ah. Mahad celinaa.
Go-aankaaga u dambeeya.
Waxa weeyaan ba'da.
Ba oo Dhalin Ileeya.
Ah.
Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Meel xasaasiya mar kalena halkaa qof saaxibkaa loo garaaco. Su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: ciyaarta farasle waxaa laga ciyaaraa gobollada. Ciyaarta farasle waxaa laga ciyaaraa gobollada: ba Awdal iyo Maroodi Jeex, ta Saaxil iyo Maroodi Jeex, ja Sool iyo Sanaag, xa Sanaag iyo tog.
Bada.
Ba oo ah Awdal iyo Maroodi Jeex.
Awdal iyo iyo Maroodi Jeex.
Maroodi Jeex markaa ku ciyaartay mala ciyaarta?
May, waan ciyaaray.
Ciyaarta farasle waxaa laga ciyaaraa gobollada ba Awdal iyo Maroodi Jeex. Hal maroo dadweynaha iyo hal maroo inaan laba kaa tuuraayo ka harsan. Go-aan ka gaadh.
Waa Sool, waa jaada Sool iyo Sanaag.
Ja oo Sool iyo Sanaaga.
Ah.
Ciyaarta farasle waxaa laga ciyaaraa gobollada ja Sool iyo Sanaag. Waxay u ka harsan halmana laba kaa tuuraa iyo hal maroo dadweynaha.
Laba midho ka toobaan, laba ka mid tuur.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona: ja oo Sool iyo Sanaaga iyo xa oo Sanaag iyo Togdheera.
Sanaag iyo Togdheer oo xaada.
Xa oo Sanaag iyo Togdheera.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya, Ciid Maxamed.
Waan ku adkaysanaa shada.
Ciyaarta farasle waxaa laga ciyaaraa gobollada xa Sanaag iyo Togdheer.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya.
Jada Sool iyo Sanaag.
Ja Sool iyo Sanaag.
Ah.
Ciyaarta farasle waxaa laga ciyaaraa gobollada ja Sool iyo Sanaag. Go-aankaaga u dambeeya.
Insha Allah waan ku adkaysanaa.
Waa hagaag daawadayaal, ja Sool iyo Sanaag ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha sideedaad: caasimadda dalka Maali waa. Caasimadda dalka Maali waa: ba Biniin, ta Bamako, ja Bermuda, xa Manama.
Xa oo Manama.
Xa oo Manama.
Ah.
Caasimadda dalka Maali waa xa oo Manama.
Ah, insha Allah.
Hal maroo dadweynaha u kaarsan malaynaya.
Ah.
Hal maroo dadweynaha.
Waan ku adkaysanaya, xaadaan ku adkaysanaya.
Xa oo Manama.
Ah.
Caasimadda dalka Maali waa xa oo Manama. Go-aankaaga u dambeeya.
Xa oo Manama insha Allah.
Xa oo Manama.
Ah.
Waa hagaag daawadayaal, caasimadda dalka Maali waa xa oo Manama. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doon. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Aada lagu sacabiya.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa ka qayb qaataha labaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha labaad ee barnaamijku waa Cabdiraxmaan Axmed Muuse. Cabdiraxmaan Axmed Muuse aa loo sacabiya.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaan Axmed Muuse.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Ku dhow.
Cabdiraxmaan, waxaa tafaasiil iga siisaa inaad arday tahay, halka aad degan tahay, anigiyo daawadayaasha warbixin intii aadna siin karto.
Horta iminkaan iskuulka dhammeeyay, anigu four ka baxay.
Maasha Allah.
Waxaan deganay degmada Gacan Libaax.
Maasha Allah. Form fourkii dhowrkii dhaweyd fadhiistay imtixaanka tibnaa. Xagee ku gasheen imtixaankii?
Waxaan ku galay Alhuda Iskuul la
Maasha Allah. Imtixaankii ka waran?
Iska fiicnaa wallahi.
Maasha Allah.
Waa fiican.
Way adaan barnaamijka inaad daawad siiyeen kale?
Waan daawaday, waan daawaday.
Barnaamijka macluumaadkiisa ka waran marka?
Waa fiican yahay, si fiican buu socdaa.
Si fiican buu socdaa. Barnaamijka inaad ka qayb gasho waad jecleed, soo maha?
Aa, aad iyo aad.
Maanta waad ka qayb gashay barnaamijkii. Waxaad aad u xasuusnaataa un laba jeerna dadweynena caawin doonaan, laba jeerna laba kaa tuuri doono.
Waa.
Haddii alla idhaa. Bismillah, waan kuu bilaabi doonaa muraayadda ka hortaala eeg. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: magaalada Afrika ugu weyni waa.
Magaalada Afrika ugu weyni waa ba Somaliland, ta Kenya, ja Qaahira, xa Cadan.
Sha oo Qaahira ah.
Ja oo Qaahira ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, ja oo Qaahira ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: balooley waa ciyaar ka mid ah, balooley waa ciyaar ka mid ah ba saarka, ta kubadda cagta, ja gawaadhida, xa shaxda.
Xa oo shaxda.
Xa oo shaxda. Shaxda ma ciyaarta, Cabdiraxmaan weli?
May, ma ciyaar.
Shaxda ma ciyaar?
Ah, laakiin waan daawaday.
Waa daawatay iyadoo Naa la ciyaaray kubadda cagta.
la ciyaaray.
Balooley iyadoo kumaad maqan?
Ah.
Saarkana kumaad maqan? Saarka horta ma garanaysa?
Ah, wadaadada.
Gawaadhidana iyadoo lagu ciyaaray kumaad maqan? Marka waa shaxda.
Ah.
Way inaan laba kaa tuuro iyo hal maroo dadweynaha.
Laba iga tuurna.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa: ba oo saarka ah iyo xa oo shaxda.
Shaxda.
Xa oo shaxdaa iyo ba oo saarka ah. Balooley waa ciyaar ka mida, xa shaxda. Go-aankaaga u dambeeya?
Shaxda.
Xa oo shaxda. Waa hagaag daawadayaal, xa oo shaxda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Cabdiraxmaan, aadan loogu sacbiya, aadan loogu sacbiya Cabdiraxmaan.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhi doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijka waa Mustafe Aadan Qawdhan. Mustafe Aadan Qawdhan loo sacabiya.
Somtel bulshooy ugu hagaag.
Si wanaagsanaanaya. Asalaamu calaykum, Mustafe Aadan Qawdhan.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waan dhowahay, waad mahadsantay.
Mustafe, waxaa tafaasiil iga siisaa ama warbixin arday tahay, halkaad degan tahay, anigii daawadayaasha warbixin.
Waxaan ahay ardayda sanadka form four-ka gelaysa. Waxaan deganay degmada 26-ka Juun.
Maasha Allah. Barnaamijkan inaad Mustafa hore u daawatay yan kale?
Hore waan u daawaday.
Barnaamijka hore u daawatay, macluumaadkiisana waa haysaa.
Waa.
Barnaamijkan bal ka waran, siduu kula muuqdaa marka?
Wuxuu ila muuqdaa barnaamij laga faa'idi karo aqoon.
Maasha Allah. Mustafa, waxaad u xasuusnaataa laba jeer inaan laba kaa tuuri doono, laba jeer dadweynuna caawin doonaan.
Insha Allah.
Dib ay nugu adkaadaan. Bismi illah, waan kuu bilaabi doonaa. Muraayadda ka hortaala eeg, Mustafe. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: aayaddii u horreysay ee Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee, ku soo degtay waxa ay ahayd. Aayaddii u horreysay ama suuraddii u horreysay ee Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ku soo degtay waxay ahayd: ba idaaja, ta ikhlaas, cama alxamdu, xa iqra.
Ja xamdiya.
Ja oo alxamdiya. Laba jeeroo ina laba kaa tuura iyo laba jeeroo dadweynahaba. Mustafa, suuraddii ugu horreysay ee nebiga ku soo degtay.
Laba ka tuurba.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo haray ta ikhlaas iyo xa iqra.
Ta oo iqraa, ta oo ikhlaas ah.
Ta oo ikhlaasa, aayaddii suuraddii ugu horreysay nebiga kusoo degta. Ta oo ikhlaasa iyo xa oo iqraa.
Xaada ku daaba.
Xa oo iqraa. Waa hagaag daawadeel, xa oo iqraa baynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Sanqadha inaga yaray walan. Su-aasha labaad waxay idin odhanaysaa: baqali ma dhasho wax dhalana, baqali ma dhasho wax dhalana. Ba ma doonayso, ta ma rabto, ja ma jecla, xa ma aragto.
Waa ba oo ma doontaa.
Ba oo ma doonaysaa.
Ah.
Baqali ma dhasho, wax dhalana ba ma doonayso.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya.
Ah.
Laba jeero inaan laba kaa tuuriyo, laba jeer dadweynaha inaan harsan.
Taas horta ku eeg.
Baqali ma dhasho, wax dhalana ba ma doonayso, ta ma rabto, ja ma jecla, xa ma aragto.
Baada ku eeg.
Ba oo ma doonaysaa.
Ah.
Go-aankaaga u dambeeya.
Waa ba.
Baqali ma dhasho, wax dhalana ma doonayso, ba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa ma jecla marka mahmaaha loo eego. Aad iyo aad lagu waagaag. Daawadayaal, waxaan u yeeli doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijku waa Ayaan Kayse. Ayaan Kayse, aada lagu sacbiyo. Asalaamu calaykum, Ayaan Kayse Ibraahim.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhowahay.
Ayaan, waxaad warbixin iga siisaa inaad ardayo tahay, inaad guriga joogto, halkaad degan tahay, aniga iyo daawadayaashaba intii aad xog siin karto.
Waxaan ahay ardayad, waxaan dhigtaa Alhuda Secondary School, waxaan ardayda tuyada gelaysay marka wananka ka baxday.
Maasha Allah. Itixaankii
Ardayda natiijada sugaysa.
Waad u fadhiisan sanadka dambe?
May, waan fadhiistay.
Waad u fadhiisateenba.
Haa.
Itixaankii bal ka warran markaa, siduu ahaa?
Imtixaanka wallaahi waa aad buu u fududaa.
Masha, xageed ku gasheen itixaankii?
Waxaan ku galay Alhuda Secondary waan ku galay.
Maasha Allah, isla iskuulkaaga.
Iskuulkayga
Barnaamijka Kasmaal inaad daawatiyan kale ayaana.
Waan daawada, si fiican baan
Haye, barnaamijkana siduu kuula muuqna markaas? Hablo fara badan baa igala qayb gala barnaamijka.
Maasha Allah, wallaahi waa barnaamij aad iyo aad u fiican.
Barnaamijkan ma jeclay inaad ka qayb qaadato?
Aad iyo aad baan u jeclay inaan mar walba ka qaato.
Waayahay, waxaad aada u xasuusnaataa markaa ayaan laba jeer dadweynuhuna caawin doonaanoo hablo fara badan ay joogaan iyo laba jeeroo aamin laba kaa tuuri doonaan hadii alla idhaha. Bismi illah. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: hooyadaa aabtigeed wuxuu kuu yahay. Hooyadaa aabtigeed waxa uu kuu yahay: ba aabti, ta awow, ja adeer, xa sodog.
Ta oo awoowa.
Ta Oo awowa.
Oo awoowa. Haa.
Hooyo aabtigeed.
Haa.
Hooyo aabtigeed wuu nool isaba?
Haa.
Iminka hadda inuu na daawanaya laga yaaba. Kumaa la idhaha abtiyo?
Cabdilaahi.
Cabdillaahi. Cabdillahi markaa awowbuu ku yahay.
Haa.
Wagaag. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa oo taa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Abti Cabdillahina aad baan u salaamayna awowa Cabdillahi. Su-aasha labaad: ereyga qado waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga qado waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa. Ereyga qado waa af Carabi, marka uu af Soomaali yahayna waa: ba cuwaaf, ta hadhkii cun, ja maalin cun, xa hadhimo.
Waxa oo hadhimaa.
Codka kor u qaadaya.
Waxa oo hadhimaa.
Xa oo hadhimaa. Qadada marka qadada kasoo guraya, qadadii keenun baa la didhaa soo ma?
Haa.
Ama qadadii kasoo rid.
Haa.
Waa xa oo hadhimaa.
Haa.
Soomaaliga dhabta. Waa hagaag daawadayaal, xa oo hadhimaa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa: khaliifkii shanaad ee si cadaalad ah wax u xukumaa waxa uu ahaa. Khaliifkii shanaad ama hogaamiyihii shanaad ee si cadaalada wax u xukumaa waxa uu ahaa: ba Khaalid bin Waliid, ta Abi Hurayra, ja Cumar binu Cabdulcasiis, xa Jacfar.
Wuxuu ahaa Jaa Cumar bin Cabdicasiis.
Ja oo Cumar Binu Cabdulcasiisa.
bin Cabdicasiis.
Laba jeero inaa min laba kaa tuuriyo, laba jeero dadweynuhu u kaarsay.
Kalsoon.
Aad baad adkaysanaysaa.
Haa.
Waa hagaag, ja oo Cumar binu Cabdulcasiis ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Malabka loo yaqaan dhuunyaalaha waxa sameeya. Malabka loo yaqaan dhuunyaalaha waxa sameeya: ba dhurdaha, ta shinnida, xa duburlaxa. Xa duburlaxa.
Malabkaa dhuun yaalaa maaragtay ayaa Ay kashinida, laakiin waa
Mana maqal, manaan arag. Kashinida mana arag.
Laba jeeroo dadweynaha iyo laba jeeroo inama laba kaa turaa baynu harsan yihin. Laga yaabaa dadweynahana ka dhexela qaar badan oo dhuunyaala cunay.
Dadweynuhu dhiiban.
Waa hagaag, daawadayaal, afar ayaan maranaa. Waa markii kowaadeen idiin baahano. Su-aashuna waxay idi odhanaysaa: malabka loo yaqaano dhuunyaalaha waxaa sameeya ba dhurdaha, ta dhuuga, ja shinnida, xa duburlaxa. Imise qof ayaa le waxaa sameeya ba dhurdaha? Aada ugu fiirsa markaa. Imise qof ayaa le ta waxa sameeya dhuuga? Imise qof ayaa le ja waxa sameeya shinnida? Imise qof ayaa le xa waxa sameeya duburlaxa? Isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen ba oo dhurdaha.
Ma ku adkaysan.
Haddayna qaldaan ka war.
Way ku mahadsan yihiin.
Haddayna saxaana.
Way ku mahadsan yihiin.
Waa hagaag, labada jeerba waad mahadsantihiina. Waxaan eegi doonaa ba oo ah dhurdaha. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Markayna saxaan xoog bay sacabka u garaacayaan, moogta ila waa isla su-aal untaan inagu garanayba. Marka iyagana bal noo yar xoojiya. Shan, su-aasha shanaad: suuradda aayadaheedu ka kooban yihiin 206 aayadood waa? Suuradaha aayadaheedu ka kooban yihiin 206 aayadood waa: ba suuratu Baqra, ta suuratu Tabaarik, ja suuratu Nisaa, xa suuratu Acraaf. 206 aayadood waa dheeryi, akhris lagama gaadhsiinayo.
50-50.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa.
Baxa oo
Ta oo suuratu Tabaariga iyo xa oo suuratu Acraafa.
Baxa oo Acraaf.
Xa oo Acraafa. Suuratu Tabaarig bay ka yaraanayaan aayadeedu.
Haa.
Waa hagaag, xa oo Acraafa ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad, su-aasha lixaad ayaan su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: webiga cad ee Niil waxa uu ka soo bilaabmaa, webiga cad ee Niil waxa uu ka soo bilaabmaa ba Suuriya, ta Masar, ja harada Victoria, xa harada Etoobiya. Ayaan inaan laba kaa tuuriyo hal maroo, inaan laba kaa tuuriyo hal maroo dadweynaha inoo harsa. Ayaan go-aan ka gaadh. Waktiguna waa inagu socdaa, ayaan.
Dadweynuhu dhiiban.
Codka kor u qaad.
Dadweynuhu dhiiban.
Dadweynaha. Waa hagaag, daawadayaal, annagoo aad idiga mahad celina markii hore si aad noo caawiseen akhyaarta stuudiga igula sugan, iminkana aad baan idiga mahad celinaa. Cad ee Niilku waxa uu ku webiga cad ee Niilku waxa uu ka soo bilaabmaa, webiga cad ee Niilku waxa uu ka soo bilaabmaa ba Suuriya, ta Masar, ja harada Victoria, xa harada Etoobiya. Imise qof ayaa le waa ba oo waxa uu ka soo bilaabmaa Suuriya? Imise qof ayaa le waa ta oo waa Masar? Imise qof ayaa le waa ja oo waa harada Victoria? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le waa xa oo waa harada Etoobiya? Aan isku soo noqon. Aad baa runtii dadku isugu dhow dhow yihiin. Shan qof waxay nagu yidhaahdeen waa harada Masar. Qof 28 qofna waxay nagu yidhahdeen waa harada Victoria. 28 qofna waxay nagu yidhahdeen waa harada Victoria. 15 qofna waxay nagu yidhahdeen waa harada Etoobiya.
Jawharada Victoria baan ku adkaysan.
Dadkaa tirada badan baan ku raacnaa, ja oo harada Victoria. Waa hagaag, daawadayaal, ja oo harada Victoria ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Aad ba mahadsan. Su-aasha toddobaad meel xasaasiya waxay ku odhanaysaa: nibirigu waxa uu badda karaa ugu badnaan saacad ah, ba muddo saacad ah, ta muddo 3 saacadood ah, ja muddo 6 saacadood ah, xa muddo 9 saacadood ah. Nibiriga waad aragtay, TV-ga ma ka daawatay?
Haa.
Badda ku jira weyn. Hal maroo inaan laba kaa tuuraaba inoo harsan. Cod kor qaada, go-aan ka gaadh marka. Toddoba ayaan maranaa, meel aad u wanaagsan bay soo gaadhna. Ayaan go-aan ka gaadh.
Taadoo ah muddo 3 saacadood.
Ta oo ah muddo 3 saaca. Nibiguru waxa uu badda hoosteeda ku jiraa ugu badnaan ta muddo 3 saaca.
Xaadoo muddo 9 saacadood.
Xa muddo 9 saaca. Nibigu waxa uu badda hoosteeda ku jiri karaa ugu badnaan xa muddo 9 saacadooda. Go-aankaaga u dambeeya.
Haa.
Toddobaan marana, meel xasaasiyanu marana, aada ugu fiirso. Inaan laba kaa tuuro hal mar aynoo harsan.
Markaad
Ku adkaysasaya. Nibigu waxa uu badda hoosteeda ku jiri karaa ugu badnaan xa muddo 9 saacadooda. Go-aankaaga u dambeeya.
Haa.
Inaan hal mar baa inoo harsano, inaan laba kaa tuuro kusi xaqiijina.
Go-aankii ugu dambeeyay.
Go-aankaaga u dambeeya. Nibiriga waxa uu badda hoosteeda ku jiri karaa xa muddo 9 saacadood ugu dambeyn. Go-aankaaga u dambeeya.
Haa.
Ku adkaysanaysaa. Waa hagaag daawadayaal, xa oo muddo 9 saacadood ah ama 9 saac aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay. Muddo hal saaca ayuu ku jiri karaa, marba kor buu usoo baxayo, waa neefsadaa ku noqda. Aadan loogu sacabiyo, meel xasaasiya soo gaarnay runtii. Barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa. Waa hagaagka qayb qaataha shanaad ee barnaamijka ayaanu yeedhi doonaa, waa Cabdiraxmaan Warsame Siciid. Cabdiraxmaan Warsame Siciid aa loo sacabiya. Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan Warsame Siciid.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka Kasmaal.
Waa mahadsantahay, ku dhow.
Cabdiraxmaan, waxaad warbixin iga siisaa halka aad degan tahay, inaad arday tahay, inaad hawl kala hayso, anigii daawadayaashaba xog intii aadna siin karto.
Waxaan deganahay Xeraawo, waxaan dhigtaa Jaamacadda Hargeysa.
Maasha Allah.
Kuliyadda ama fakalka ICT.
Maxaa ku dooratay marka inaad ICT-ga aad qaadato?
Wallahi
Soomaaliya marka laga dhigana noqonaya
Waxaan ku doortay, waad ogtahay waddankeenu horuu sanadba sanad ka dambeeya sii maraya Teknolojiyadda casriga.
teknolojiyadda casriga.
Marka insha Allah inaan dadkeena uga faa'iideeyo teknolojiyadda casriga iyo dhammaan dadka ganacsatada sidaan programmo cusub ugu soo sameyn lahaa.
Maasha Allah. Markaa maanta su-aalahan technology casrigaynu ku eeganayo, xabadii aynu technolojiyeyn karayna waynu technolojiyeynanaa.
Sax.
Computerka laftirkiisa aynu technolojiyada u diranaa. Waxaad aad u xasuunaataa un laba jeer inay dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna mid laba aan kaa tuuri doona.
Sax.
Bismi illah, waana ku bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad: Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ku soo koray gurigii. Nebi Muuse calayhi salaam waxa uu ku soo koray gurigii ba Saamiri, ta Nebi Shucayb calayhi salaam, ja Fircoon, xa Khadar.
Waa ja oo Fircoon.
Ja oo Fircoona. Inaan laba kaa tuuriya dadweynimada inarsayin.
Waa caadi aan hubaa.
Ja oo Fircoona ayaynu wadeegi doonaa. Sax ku tahay. Su-aasha labaad Cabdiraxmaan, su-aasha labaad: xoolaha aynu dhaqanno ee aan caanahooda la maalin waa. Xoolaha aynu dhaqanno ee aan caanahooda la maalin waa ba fardaha, ta lo-da, ja adhiga, xa geela.
Waa ba oo fardaha.
Ba oo fardaha. Inaan laba kaa tuuriya dadweyne harsay.
Mayo, Waan ku qanacsan.
Ku adkaysanaysa.
Ku adkaysan.
Ba oo fardaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad, nebigii Ilaahay jinka iyo insigaba u sakhiray waxau ahaa. Nebigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinka iyo insigaba u sakhiray waxau ahaa: ba Nebi Suleymaan calayhi salaam, ta Nebi Daa'uud calayhi salaam, ja Nebi Haaruun calayhi salaam, xa Nebi Muuse calayhi salaam.
Ba oo Nebi Suleymaan.
Ba oo Nebi Suleymaana ku adkaysanaysaa?
Aa, ku adkaysan.
Waa hagaag daawadayaal, ba oo Nebiyullaahi Sulaymaan ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afaraad. Su-aasha afaraad waxay ku odhanaysaa: afo waxa kale oo la mid ah, afo waxa kale oo la mid ah: ba bilis, ta sahro, ja xaawalay, xa bilcan.
Waxa weeye ja waxaa weli.
Ja oo xaawalaya. Afo.
Afadaydiya kale.
Afo haweeneyda markaa.
Ah.
Weli maad guursan soo maa?
Aa, weli ma.
Weli afa ma lihidadu markaa?
Ah.
Way daba aada ugu fiirso. Waxaa kaloo la micnaa baa laynagu yidhi ba bilis, ta sahro, ja xaawalay, xa bilcaan. Inaan laba kaa turi duweyno inu harsan yihin.
May jadaas ku adkaysan.
Afo waa weyn.
Laba iga tubay.
Laba ka mid inaan kaa turi duweyno inu harsan yihin.
Laba iga tub.
Laba ka mida ayaa kaa saari doona. Xaawalay waa gudaysa.
Sahar iyo bilca.
Oo xaawalay o dhan waxay noqonayaan dee tii aan la qabin iyo tii la qaba. Markaa waxaa isku soo haray ta sahro iyo xa oo ah bilcan.
Xada bilcaan.
Xa oo bilcaana ku adkaysanaysa.
Aan ku adkaysan.
Waa hagaag daawadayaal, xa oo bilcaana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Meel xasaasiya gashay. Shan. Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa: nudaygu waa ba laamaha, ta xaydh yar oo wadnaha ku taala, ta beerka, ja nafta. Imise qof ayaa le waa ba oo waa laamaha? Imise qof ayaa le waa ta oo waa xaydh yar oo wadnaha ku taala? Aada ugu fiir. Imise qof ayaa le waa ja, waa beerka? Imise qof ayaa le waa xa, nafta? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa ta oo waa xaydh yar oo wadnaha ku taala. Hal qofna waa beerka buu inagu yidhi, inta kalena waa ka aamuseen. Xaasidnimo kama aha, intay garanayn bay dhaaftay.
Waa saxiix, taadaas ku raacin.
Taadaasaan ku raacayna haddayna qaldaan.
Waa mahadsan yihiin.
Technology casriga aynu eegana, haddayna saxaana wayna eeg.
Ya. Labada sax.
Ta xaydh yar oo wadnaha ku taala. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad. Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: gaafku waa ba arooska habeenka u dambeeya, ta arooska habeenka koowaad, ja arooska habeenka la dhisayo, ja arooska cusub.
Iska habeen.
Wali Cabdiraxmaan, xagga aroosyada iskuma wanaagsanid, aada uma tagto somaa?
Xaggaas ma wanaagsanin.
Aroosyada ma tagtid.
Gaafka wuxuu noqonayaa
Aada ugu fiirso. Lix ayaynu maranaa. Hal maro inaan laba kaa turiyo, hal maroo dadweyne ka harsan yihin.
Laba waliga tur.
Laba ka mida ayaan kaa saari doonaa. Waxaa isku soo hadhay Gaafku waa ba arooska habeenka u dambeeya, ta arooska cusub.
Habeenka u dambeeya. Arooska habeenka u dambeeya.
Ba oo arooska habeenka u dambeeya.
Mm.
Habeenka u dambeeya horta muqumadii waxbaa la cuni jiray miyaad?
Yeah.
Iska abaa badnay. Ba arooska habeenka u dambeeya ku adkaysanaysaa.
Mm.
Waa hagaag daawadayaal, gaafku waa ba arooska habeenka u dambeeya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: asxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Abi Qaxaafa waxa anaanaystiisu ahayd. Asxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan binu Abi Qaxaafa waxa ay anaanaystiisu ahayd: ba Abi Hurayra, ta Abi Bakr Sidiiq, ja Ibnu Cawf, xa Rawaaxa.
Waxa weeye ta oo Abubakar Sidiiq.
Ta oo ah Abubakr Sidiiq.
Mm.
Hal maroo dadweynaha inoo harsamaan malaynaya.
Waan ku adkaysan.
Xa oo Abubakr Sidiiqa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. 8 ayaynu soo gaadhnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: ninkii dilay Cali binu Abi Daalib wuxuu ahaa. Ninkii dilay Cali binu Abi Daalib waxa uu ahaa: ba Abulu'lu, ta Waliid binu Muqiira, ja Cabdiraxmaan binu Muljim, xa Yaabis ibnu Haajir.
Waxa weeye ja Cabdiraxmaan bin Muljim.
Ja Cabdiraxmaan binu Muljim. Hal maroo dadweynihina harsi man malene inaan laba kaa tulaba dhamaada.
Mm. Cabdiraxmaan bin Muljim. Waa iska adkaysan.
Ku adkaysanaysa. Ninkii dilay Cali bin Abi Daalib waxa uu ahaa ja Cabdiraxmaan bin Muljim. Jawaabta su-aashaas ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cabdiraxmaan, 9 baynu soo gaadhnay. Su-aasha sagaalaad: agabka aqal Soomaaliga lagu dhiso waxa ugu qaalisan uguna qurux badan. Agabka aqal Soomaaliga lagu dhiso waxa ugu qaalisan uguna qurux badan: ba hohobka, ta hararka, ja laamadda, xa kebadda.
Waa xa oo kabid ah.
Xa oo kabadda. Aqal Soomaaliga buulka waad aragta sama?
Ha. Ha, waan garanaya. Ha.
Daarta horta waxaa ugu qurux badan
Waxa fadhiga waxa la dhigdhigaya.
decorationka yare lagu sameeyan malaynaya meesha agteeda.
Mm. Ha. Isna waxa ugu qurux badan kabidda la dhigay.
Kabadda.
Mm.
Agabka aqal Soomaaliga lagu dhiso waxa ugu qaalisan uguna qurux badan xa oo kabadda.
Ha.
Hal maroo dadweynaha Cabdiraxmaan meel xasaasiyanu maranaa, 9 ayaynu maranaa.
Waan ku adkaysan.
Markaa aada ugu fiirso afartan. Wayna ugu qurux badan tahay, waana ugu qaalisan tahay baynu labadaba.
Waa kabidda. Waa xaada.
Xa oo kabadda ku adkaysanaysaa.
Mm. Ha.
Waa hagaag daawadayaal, jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Agabka aqal Soomaaliga lagu dhiso waxa u qaalisan uguna qurux badan xa kabadda. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay qalad ku tahay, waa ba oo hohobka. Aada iyo aada lagu sacbiyo. Aad iyo aad mahadsantiin, aad iyo aad maxaa mahadsantahay. Inta aynaan daawadayaal aanan idin soo weydiin weydiinta caawa aan idin weydiin doono, waxaynu eegi doonaa weydiintan weydiintii ka horreysay ee dabcan warcelinta aad kusoo samayseen. Weydiintan weydiintii ka horreysay barnaamijka kii ka horreeyey waxay ahayd: asxaabigii ugu horreeyey ee muslimiinta Madiine tujiyaa waxa uu ahaa. Asxaabigii ugu horreeyey ee muslimiinta Madiina tukiyaa waxa uu ahaa: ba Cabdilaahi ibnu Mascuud, ta Cismaan ibnu Cafaan, ja Muscab ibnu Cumayr, xa Khaalid bin Waliid. Waxa ay sax ku ahayd Muscab ibnu Cumayr oo markaasi ahaa safiirkii ama wakiilkii ugu horreeyo nebigu sala allahu alayh wasalam u diro reer Madiine wakhtigii ay bilaabantay ay ballanka ama ahdiga la galeen nebiga sal lla alay slam, qofkii ugu horreeyey ama safiirkii ugu horreeyey muslimiintu yeesho ninkaasi Muscab ibnu Cumayr ayaa tujiyey. Dadweyne aad u tiro badan ayaa ka soo jawaabay oo su-aashaasi warcelin kusoo sameeyey. Hase yeeshee markii nasiibku uu kala xulay, waxaa nasiib u helay in uu markaasi su-aashaasi kasoo jawaabo Saleebaan Diiriye Bare oo lambarkiisu uu yahay 91137000. Saleebaan hadduu barnaamijkan daawanaya, dabcan maalinta beritaan guddoonsiin doonaa haddii la yidhaahdo. Shirkadduna waa la hadli doontaa, inkastoo maanta ay suuro geli weyday inuu stuudiya noogu yimaado. Barnaamijkan ka xiga ee maalinta berri baynu Saleebaan haddii la yidhaahdo aynu guddoonsiin doonaa. Inta aanan daawadayaal u gudbin weydiinta aan caawa idin soo weydiinaya, waxaa iyadana jirta dabcan sida aan tilmaamay barnaamijka Hadal oo Hel oo iyagana abaalmarino kala duwan lagu guulaysanayo oo markaasi ay guddoominayaan ama la siinayo ciddii markaasi ku guulaysata. Waxaa nasiib u yeeshay in uu mobilka casrigaa ku guulaysto barnaamijkaasi Hadal oo Hel, sida shirkaddu iisoo gudbisay, ninka magaciisu uu yahay markaasi Maxamed Xaaji Cali. Maxamed Xaaji Cali lambarkiisu uu yahay 99048377. Maxamed Xaaji Cali isagana dabcan waa la guddoonsiin doonaa, shirkaddu waa la hadli doontaa, abaalmarintiisana waa doonan doonaa. Meel kasta aad joogtaan waxaad u diyaar garowdaan weydiinta aan habeenkan caawa ah idin soo weydiinayno ee dabcan markaasi warcelinta aad kusoo samaysaan. Weydiinta caawa waxay idin odhanaysaa: ereyga goosarad ama koosaarad dadka qaar sida u yaqaanaan waxaa loo adeegsan jiray: ba, bariiska; ta, timirta; ja, sonkorta; xa, hadhuurhka. Warcelinta saxdaa daawadayaal waxaad ku soo diri doontaan lambarka kooban ee 822, 822 ayaad fariinta kusoo diri doontaan haddii aan la yidhaahdo. Dabcan markaasi maalinta berita ayaynu halkan qofkii nasiib u yeeshay barnaamijkan ka xigay xilligan oo kale aan ku guddoonsiin doona. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ugu dambeyntii akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo dabcan tartamo kasta laba jeer waqtigooda ka mida caawinayay. Waxaa sidoo kale iyagana aada ugu mahad celinayaa dhammaanba asxaabta barnaamijka kan magacyadu xagga dambe kasoo bixi doonaan. Intaan barnaamijkan oo kale asugimin doonaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.